Qof kastoo bini aadam ah oo dunida guudkeeda ku dul socdaayay kuna dhex jira qulqulka noloshu, intaa waa uu isla sheekaysanayaa, waa uu isla faqayaa, oo intaa gurxan iyo guux hoose buu naftiisa kula jiraa. Qof kasta, aniga, adiga iyo cid kastoo kaleba, waxaa jira gudihiisa laba cod oo ka yeedha, kaasi oo u yeedhiya laba war oo kala duwan. Labadaa cod ee gudaheenna ka yeedha waxaa loogu yeedhaa marka la joogo pages-ka iyo in safxadaha psychologyga ama cilmi nafsiga, waxaa loogu yeedhaa intuition ama inner sight, si kale inner voice. Qof kastoo bini aadam ah, labadaa cod ee gudihiisa ka yeedhayay waxay u sidaan laba dhambaal iyo laba fariimood oo lid isku ah. Maxay yihiin haddaba labadan codi? Aynu ku horeyno codka koowaad ee mar walba wax inoo yeedhiya ee inoo laqima. Codkaasi mar walba waxa uu inoo sheegaa, mid ka mid a codadku, in aynu nahay qof liita, inaynu nahay qof aan mudnayn, inaynu nahay cid aan waxba qabsan karin, inaynu nahay cid lagu codkarsan yahay, in aynu nahay cid laga dhaqaalo badan yahay, in aynu nahay cid laga fariidsan yahay, in aynu nahay cid nolosha culays mooyaane aan faa'iido u lahayn, in aynu nahay nolosha saayid ku ah oo aan waxbaba kusoo kordhinayn. Fariimaha noocaas ah ee negative-ka ah buu inoo sheegaa codkaasi taban, codkaasi togan ee mar walba ka yeedha gudaheennu. Waa cod hoos inoo dhiga, ina liida, mar walibana ah ka dabarada ugu waaweyn ee ku haya ee aad hore uga dhaqaaqi kari leedahay. Waa codka badiyaa aynu quudinno, waa codka badiyaa aynu dhegaysanno, waa codka badiyaa inoo diidan rumaynta riyooyinkeenna, waa codka aynu tamarino ee aynu uga hiilinno codka kale. Codkani waxa uu mar walba kaaga warramaya oo uu kuu sheegaya, waa isla adiga uune, inaad tahay qof aan nolosha macno u joogin, qof aan miisaan buuran lahayn, qof aan waxtar lahayn, qof dhinac kastoo la eego lagaga fariidsan yahay, lagagana horeeyo. Waa codka badanaa aynu dhegaysanno, inoona horseeda haddii aynu nahay dad Soomaaliyeed inaynu fadhiidnimada iyo fadhi kudirirka la qaxweyno oo aynu ku sheekayno, sababtoo ah waxa aynu aaminsannahay codkaasi oo aynu badiyaa maqalaa. Codkana fariinta uu sidaaba wax kale ma aha, waa inaynaan waxbaba qabsan karin, nolosha aynaan macno buran u lahayn, dadku aanay inoo baahnayn, faa'iide aynu leenahayna aanay jirin. Taasi markii aynu aaminno, waxa ay sababtay in aynu awooddeenni dayacno, in aynu awooddeenni caburino, in aynu awooddeenni ridno oo aynu qeyrkeed ka reebno, oo aynu maqaaxyaha, kafateeriyooyinka iyo meelaha lagu qaxweeyo soo fadhi yuubnaano oo aynu afka ka duryanno. Waa cod aan inaba caadi ahayn oo qeyrkaa kaa reebaya. Cod kalaa jira oo aan inaba caadi ahayn isaguna, waa codka rajada, waa codka dhiirigelinta, waa codka nolosha, waa codka sida barwaaqooyinka iyo sareedooyinka aad inta badan ku taamto ee aad niyadda ku hayso. Codkani waa cod gudahaaga ka yeedha. Badiyaa waad caburisaa, ma dhegaysatid oo dhegta uma raaricisid, uma hiilisid oo iskuma daydid inaad warkiisa maqasho. Codkani fariinta uu kuu sidaa waa maxay? Codkan gudahaaga ka yeedhayaa waxa uu ku leeyahay: waxaa tahay qof muhiima, waxaa tahay qof loo baahan yahay, waxaa tahay qof maanta haddii uu baxo kaalintiisa cid buuxisa aanay jirin, waxaa tahay qof aan beddelkiisa la helayn. Waa cod sidaa kuula hadlaya, waa cod ku leh nolosha waad u qalantaa inaad noolaato, weliba waxaad u qalantaa nolosha aad rabto inaad noolaato. Waa cod ku leh waxaa tahay qof muhiima oo nolosha looga baahan yahay. Waa cod ku leh waxaa tahay qof waxtar leh oo nolosha aan sinaba looga maarmayn. Waa cod ku leh waxaa tahay qof dunida hal mar yimi, hortaajire muu jirin mid adiga kula mid ah, kuwa soo socdana lagamaba yaabo inuu yimaado mid adiga kula mid ah. Taas macnaheedu, codkani waxa uu ku leeyahay waxaa tahay mucjiso marle arag ah oo dunida maanta uun joogta, berina inay soo noqon aan war loo haynin. Iska faa'iidee buu ku leeyahay, awooddaada yaqiinsa buu ku leeyahay, isgaro oo isgarwaaqsa buu ku leeyahay, isquudi oo xirfadayeelo buu ku leeyahay, naftaada dhis oo gargaar iyo kaalmo uma baahnida, adiga ayaa intaaba iskugu filane, hore u soco oo dadaal buu ku leeyahay. Waa codka rajada, waa codka humaagyada iyo nolosha quruxda badan aad mar walba kaga dhex aragto laabahaaga. Waa codka ku dhiraandhiriya ee hore kuu tuqaantuqiya. Waa codka raba inaad nolosha hore u siqdo oo aad gaadho isbedelo iyo natiijooyin aan inaba caadi ahayn oo aad naftaada wax kaga bedesho, cidda markaa naftaadu nololahooda ay saameyn ku leedahay inaad wax ku soo kordhiso. Labadaasi cod, midka aad u hiiliso, midka aad dhegaysato, midka aad wax tarto unbaad ahaan doontaa natiijadooda.
Intuition baa la idhaa, waa mid ka mida muruqaha caqligaagu uu leeyahay. Tusaale, awoodda muruqan waxaa lagu qiyaasi karaa oo keliyata inta uu leegyahay marka uu qaado xajmi iyo culays. Xajmiga iyo culayska uu qaadayaana waxa uu leekaanayaa un inta aad hadba tamariso, inta aad hadba dhisto ee aad kulayliso ee aad kubciso ee aad waxgeliso. Awooddan iyo muruqan caqliyeedna waxa weeye labadaas shaqo ayuu qabtaa. Hadba midka aad u hiiliso, midka aad layliso, midka aad tababarto ee aad dhegaysato warkiisa ayaad heli doontaa natiijadiisa. Bilaa caleyk, dhegayso warka rajada sida, dhegayso fariinta dhambaalada wanaagsan kuu soo diraysa ee ka dhex yeedhaysa gudahaaga, oo aamusii oo demi kan baasaysiga iyo balaayeysiga iyo waxa aan mudnayn kuu yeedhinaya. Intuition waa isla adiga, cid kale ma aha. Isdhegayso walaal, mahadsanid.